Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray dowladda iyo shacabka Bakistaan kadib fatahaado ba'an oo dalkaas ku dhuftay, kuwaas oo sababay dhimashada in ka badan 300 oo qof iyo burbur xooggan isla markaana gaaray goobihii fatahaaddan iyo daadadkan sida gaarka ah ugu dhufteen. Madaxweynaha ayaa sheegay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka xun yihiin khasaarihii nafeed iyo burburkii hantiyadeed ee ka dhashay roobabka daadadka wata ee ku dhuftay gobollo badan oo ka tirsan Bakistaan, gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Khaybar ee gudaha waddankaasi. Waxaan si qoto dheer uga tiiraanyeysanahay khasaaraha nafeed iyo burburka ka dhashay fatahaadii ka dhacday Bakistaan. Dhammaan dhacdooyinkeena iyo taageeradeennuba waxay la jirtaa dowladda iyo shacabka Bakistaan xilligan adag, ayuu yiri Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha qarankeena waxa uu intaa ku daray in Soomaaliya ay garab taagan tahay Bakistaan xilli ay wajahayaan musiibo dabiici ah oo ay sababeen isbeddelka cimilada. Fatahaadaha ayaa yimid kadib roobab mahiigaan ah oo ay la socdeen daadad degdeg ah, kuwaas oo sababay dhul gariirro, dumista dhismayaal iyo inay go'doon noqdaan tuulooyin badan. Shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa ku howlan bixinta gargaar iyada oo saraakiisha cimilada ay ka digeen roobab dheeraad ah oo soo socda. Saynis yahanada cimilada ayaa tilmaamay in kulaylka adduunka uu kordhay roobabka mahiigaanka ah, taas oo sii xoojisay saameynta fatahaadda. Bakistaan oo horey u wajahday fatahaado ba'an sanadkii 2022 ayaana weli waxay ka mid tahay dalalka ugu nugul ee saameynta isbeddelka cimilada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.